Muxamedi wacalaa aali sayidina Muxamedi wasaxbihi wasalam. Walinasbi khamsu calaamaatin: alfatxatu walalifu walkasratu walyaau waxadfu nnuuni. Weli sheekha raximah llahu tacaala wuxuu noo hadal hayaa calaamaadkii icraabka iyo amaakintii iyo mawaadicdii ay degaayeen. Waxaan soo qaadanay icraabka rafcaha la yidhaahdo calaamaaddiisii oo afar ah iyo meelaha ay degaan afartaas calaamo oo sideed ah, toddoba asmaa ah, lix asmaa ah iyo laba afcaal ah. Oo mathalan damada marka la fiiriyo waxa ay degeysay waxaa ku jira afaray ahaayeena ficil mudaarica ayaa ku jira. Nuuntu waxay degeysana ficil mudaaric oo laakiin afcaal khamse la yidhah ayuu ahaa. Marka labaa ficilka ah, aduu sideedda boos laba ayaa ficilka ah. Marka sideed haddii laga gooyo laba, maxaa kuu soo haraya? Lix, sow ma ah? Lixda kalena waa asmaa. Kaas waan soo qaadanay. Wuxuu rabaa sheekhu raximah llahu tacaala halkan inuu nooga bilaabo icraabkii nasbaha la dhihi jiray, calaamaadkiisa iyo calaamaadaasu amaakinta ay degaan ama mawaadicda ay degaan. Guud ahaan horan usoo qaadano shalan tira koobna moogta. Calaamaaduna waa shan, amaakinta ama mawaadicda ay shantaas calaamo degaanna waa sideed. Wuxuu yihi sheekh raximah llahu tacaala: walinasbi, nasbihii waxaan ka dhigaynaa cahdigii dikriga ahaa, cahdiga dikriga ah, ilaa ashi aan shala aan ka hadlayna ayaa ku jirta. Walinasbi, nasbihii aad leedahay, khamsu calaamaatin, calaamooyin oo shana ayaa u ahaadeen. Alfatxatu fatxo ayaa u ahaata, waalalifu alif ayaa u ahaata, waalkasratu kasre ayaa u ahaata, walyaau ya ayaa u ahaata, waxadfu nuuni nuuntii la xadfitaankeedii ayaa u ahaaday. Shantaas calaamo ayaa icraabka nasbaha la yidhaahdo lagu gartaa. Wuxuu yidhi sheekha marka: fa ama alfatxa. Markuu sheekhu leeyahay walinasbi khamsu calaamaat, walinasbi khamsu calaamaat markuu leeyahay, calaamaaddaas maxalka ay gelayaan oo asmaada iyo afcaasha ma uusan ictibaarin, leannahu hadduu halkaas ictibaari lahaa waxay noqon lahayd in fatxada maadaama asmaadana ay gasho afcaashana ay gasho la kala ictibaariyo, oo markaas waxaa soo baxaysa afcaashu inay qaado karto calaamaadan shanta ah, laba ay ka qaado karto, asmaaduna waxay qaado kartaa markaasi afar ayay qaado kartaa. Marka afar iyo labana waa lixay noqon lahayn mogta. Hadduu maxalka fiirina sidaasuu yeeli lahaa. Fatxada, alifta, kasrada, ya-da asmaadu way qaadan karaan, afcaashuna fatxada iyo xadfunuunkay qaadan karaan. Marka maxalka haddii la ictibaariyo oo asmaada iyo afcaasha, wuxuu dhihi lahaa nasbuhu wuxuu leeyahay situ calaamaat ayuu dhihi lahaa. Haddii ismiga keligiis ou fiirahayana, ismigu muxuu qaadan karaa kali ah? Afar. Wuxuu dhihi lahaa walinasbi arbacu calaamaat. Hadduu ficilka keligiis ou fiirinayana, wuxuu cabiri lahaa linasbi calaamatan. Marka maadaama uu khamso calaamaad yidhaahday, sheekhu maxalka ma ictibaarinayo oo calaamaadanu ay gelayso oo asmaada iyo afcaasha ah, ee xaggee ictibaariyey? Calaamaadda qudheedu ictibaarinayo. Marka khamsu calaamaad waxay ku socon kartaa markii la ictibaariyo calaamaadda daatadoodii oo aan maxalka la ictibaarin. Fa ama alfatxatu, fatxadii uu kuu tafsiilina marka meelihii ay degi lahaayeen mid walba. Fa ama alfatxatu, fatxadii, fatakuunu hiya fatxadii, hiya fatxadii calaamatan ayay ahaanaysaa, calaamo ayay ahaanaysaa, linasbi calaa nasbi, nasbaha dushiisa ayay calaamo u ahaanaysaa, fii halaathati mawaadica, boosasyaalo oo saddexa dhexdoodii ayay calaamo u ahaanaysaa.
Filismi, ismigii dhexdiisay calaamo u ahaanaysaa. Talaatada ka bedel, ismigaasoo almufradi ee la kala yaalay. Baabkan intaan ku jirno mufrad maxaa la yidhaahdaa? Afartii shardiyaad fiirsaysaa. Waa waxaan ahayn musanana aan ahayn, jamac mudakaroo saalimana aan ahayn, mulxaqoodana aan ahayn, asmaaulkhamsana mid ka midana aan ahayn, soo ma ahayn? Waa kii un kaashala soo ogaatay. Wa jamci taksiiri, wa fii jamci taksiiri, iyo jajabitaanka jamciisa dhexdiisa ayay calaamo ugu ahaanaysaa. Jamcu taksiirna shala soo ogaatay. Maa tagayara binaau mufradihi biziyaadatin aw nuqsaanin aw tabdiili shaklin, waatan soo dhahnay. Walficli wa fi lficli, ilaa marka lix qaybood ayuu kala noqdaa, mar kalan insha Allah ku baraaruji doona. Walficli wa fi lficli, ficilkii dhexdiisii ayay calaamo ugu ahaanaysaa, ficilkaasoo almudaarici ee ismiga shabahay. Shuruuduu ku xiray sheekhu marka ficilka mudaarica ah marka lagu kordhigaayo fatxo, shuruud ayuu ku xiray. Idaa waktigii ayay fatxadu nasbada ficilka mudaarica dhexdiisa calaamo ugu ahaanaysaa, dakhala calayhi, dakhala calayhi cala alficli almudaarici, ficilka mudaarica dushiisa, naasibun, mid wax kordhigaahay ou galo, shay naasib ah oo nawaasibta 10-ka oo soo socotoon ku tegi doono haddii Alla idmo ka mid ah, markii ou galo ayaa markaasi fatxadu nasbada ficilka mudaarica calaamo ugu noqotaa. Walxaalna naasibka ou galo, waxaa laga xaaleeyaa naasibun taad ka xaaleysaa. Walxaal naasibka ou galo lam yattasil biaakhirihi, ficilka mudaarica aakhirkiisa shay-un, shay uusan la xiriirsanin. Marka waa lix shardibo. Marka ficilka mudaarica fatxa lagu kordhigaa lix shardiya u shardiga asagoo ku yiri ka dhiganta, aad u soo koobay ee waa lix shardibo. Kow, horta waxaa shardi ah dukhuulu naasibin min nawaasib alcasharati calayhi, waa shardi. Nawaasibulcasharada soo socota mid ka miduhu inuu galo waa shardi. Idaa dakhala calayhi naasibun ou taas kugu tusiyey. Walam yattasil biaakhirihi shay-unna shan ayaa soo gelaysa, oo waxaa shardi ah alifuthnayn inaysan la xariirsanin, waawuljamaaca aysan la xariirsanin, yaau lmu'anathati almukhaadaba aysan la xariirsanin. Saddexdaas hadday la xariirsadaan fatxa miyaa lagu kordhigaa? Maya, xadfu nuuna lagu kordhigaa, nuuntaa laga jaraa. Waan arki doonaa haddii Alla idmo. Waxaa kaloo shardi ah nuunu tawkiid inaysan la xiriirsanin. Nuunu tawkiid hadday la xiriirsato, ama ha ahaato khafiifa ama thaqiil ha ahaatee, mucrabba ma ahanba. Baabka aan ku jirno baabulciraabka ah waaba laga dhex baxaba, wuxuu iska noqoha markaas mebni, mebni ayuu noqonaa. Waxaa kaloo shardi ah nuunta la yidhaahdo nuunul inaath inaysan la xiriirsaninna waa shardi. Nuunul inaath hadday la xiriirsato saara mabniyan, waa mebni markaas, wuu ka baxaa baabulciraabka, wuu ka baxaa. Marka lixdaa shardi ayuu u shardiyey. Waxaa marka meeshan ku jira laba bushi, laba bushiyaa ku jirta, laba bushi oo waaweyn ma ah, waa wax matniga xiriir la leh. Midda koobaad, bushiga koobaad wuxuu ku jiraa marka uu afcaalulkhamsada shala noo soo sheegaya xaalatu rafco, fiiri, ma uusan dhihin wa ama nuunu fatakuunu calaamatan lirafci fi lficli almudaarici idaa khalaa mathala min nuuni tawkiidin wa min nuun linaath, saasoo kale. May, waxaa tidhaahdaa kuwaas iga daa. Wa ama nuunu fatakunu calaamatan lirafci fi lficli almudaarici idaa tajarada min naasibin, saas ma uusan dhihin. Waa sidaas sidaan rabaa, idaa tajarada min naasibin. Ilaa mogta waa shardi, sow ma ah? Waa shardi. Marka ficilka mudaarica ah xaalatu rafco uu joogo oo saddexdan mid kamida uu la xiriirsado, nuunta lagu goda maxaa shardi ah? Waa in naasib uusan gelin. Idaa tajarada min naasibin wajaasimin, weliba in jaasim iyo naasib ou ka khaali ahaado ayaa shardi ah. Idaa khalaa min naasibin wajaasimin ama idaa tajarada min naasibin wajaazimin, saas ma uusan dhihin. Waaye hadduusan saas dhihin, haddana meesha dambe tag oo markii la joogo xaalatuljasmaha wuxuu iska yidhaahda wa fi lafcaali alkhamsati alatii rafcuhaa bihabaati nuun ou iska yidhaahda. Idaa dakhala calayha jaazimun ma uusan dhihin meeshaasna.
Idaa dakhala calayhi jaazimun, saasaana shardiga ogow. Ilaa afcaal khamsaha marka nuunta laga xadfaayo oo nuunta maxduufada lagu jasmina, waxaa shardi ah in jaasim ou galo, soo ma ah? Marka meeshan kaliya muxuu qeydkan ugu daray? Xaggii horena kuma derin, meeshaas dambena kuma derin. Meeshaan waxay leeyihiin sheekhu wuxuu sidaan u yeelay ziyaadatan liliidaaxi, qofka oo bilowga ah oo meeshaan maraaya wax badan in loo faahfaahsho rabaa. Marka si uu warka ugu caddeeyo ayuu qeydkan ku daraa la yidhahda. Markaasaa haddana bushi kalaa ka sii dhalanaya, oo hadday ziyaadat aliidaax tahay, meeshii koobaad muxuu ugu sheegi waaye oo labada kale saas uga kaaftoomi waaye, awelkaas uga kaaftoomi waaye? Xaalatu rafcada iyo sheego oo qeydkaas ku baraarujiyo, xaalatu nasbada iyo xaalatuljasmaha muxuu isagaga day waayey oo uu awalkaas uu ku sheegay qeydkaas ugaga kaaftoomi waaye? Marka waxay leeyihiin taas jawaabteed waxay noqonaysaa sida culammada oo kitaabka sharxeen ay ku jawaabeen: faatat alawlawiyatu can ilmusanif, qaabkii habboonaashada badneed waa ka fakatay yidhahdeen. Faatat alawlawiyatu can ilmusanif, waa ka fakata. Macnaha horta qeydkan ziyaadat liidaax waay wuxuu u keensaday. Ha ahaatee waxaa habbooneed xaaladda koobaad oo ficilka mudaarica meesha kow ou afcaal khamsaha ku soo hadal qaaday inuu ku baraarujiyaa la rabay ee labada kale uu ka kaaftoomo. Marka awlawiyadii unbaa ka fakata, waa sidaas. Bushiga labaad wuxuu yahay walam yatasil biaakhirihi shayun. Jumladaas waa xaalo, jumladaas waan xaalaynay, waa xaalo. Waxaan ka xaalaynay naasibun. Naasibun taasaa saaxiibulxaalkii ah. Haddii marka naasibun waa nakiro, sheekhana wuxuu noo keeni doonaa asiga laftiisu ajruumiyada dhexdooda wuxuu noogu keeni doonaa walaa yakuunu saaxibu lxaali ilaa macrifatan. Hadda marka nakirana waa nooga xaalayha miya? Xaggana waxaad leedahay waxaan macrifaan ma noqdo. Marka asiga matnigiisa soo isbushi maayo. 22, safxada 22, wixii matniga aan heesto heesta. Walaa yakuunu alxaalu ilaa nakiratan, walaa yakuunu ilaa bacda tamaami alkalaam, walaa yakuunu saaxibuhaa ilaa macrifatan. Soo ma aragtiin? Haddana meeshaan naasibun oo nakiraah ayuu ka xaaleeyey. Ila waa xaalo, asigu hadduu rabayo hadda uu laqbayn, laakiin waa xaalo oo kitaabka rag craabaa jira mogta xaalo wo. Marka taas waxay uga jawaabayaan culummadu oo kitaabka sharxeen, naasibuntan waxaa leeyahay lafdigiisa loo qasdaa, lafdigaasaa loo qasdaa. Maa qusida lafduhu na maxaa la dhihi jiray? Fahuwa macrifatun. Marka walaa yakuunu saaxibulxaali ilaa macrifatan ilaa hadda waa taagan tahaba sida ugu sheegay lafteeda. Maa qusida lafduhu fahuwa macrifatun, saasaa looga fakaawo. Marka waa sidaas. Fatxadii wuxuu ku yidhaahday nasbaha saddex boos dhexdooday calaamo ugu noqotaa: isim mufrada, jamcu tagsiir iyo ficil mudaarica oo lixdaa shardi laga helay. Wa ama alalifu dhe, marka aliftii fatakuunu hiya aliftii calaamatan, calaamo ayay ahaanaysaa linasbi calaa nasbi, nasbaha dushiisa ayay calaamo u ahaanaysaa. Fil asmaa'i, asmaadii dhexdeeda calaamo u ahaanaysaa, asmaadii alkhamsati ee shanta ahayd. Shalan soo ogaanay alkhamsati waxaa leeyahay almacduudati bilkhamsa ee shanta lagu tiriyo. Naxwa iyo naxwu labadaba hadda kordhigow noo shaqlay, godna waa shaqli kartaa oo waxaad dhigi kartaa naxwu wadaalikaad u qadare. Marka wadaalika asmaaulkhamsadi, daalikada asmaaulkhamsadaan ku ishaaraynaa. De marka asmaaulkhamsa waa mu'anathe, tilka maa la dhaho khabarkaa la ictibaariha. Khabarka oo naxwda ah ayaa mudakar ah, ayaa mudakar ah. Marka inaan khabarka waafajinno oon daalika dhahno marjica hees khilaafeen iyo inaan marjica waafajinno oo markaas khabarka iskhilaafaan, labada waa noo furanta. Laakiin naxwadu waxay rajaxaysaa in la yani dhinaca khabarka la ictibaariyo. Marka waxaa leedahay wadaa si ula kaca adoo og inay iskhilaafsan yihiin asmaaulkhamsadaad ku ishaaraysaa, maxaa yeele khabarkaad fiirsaa moog. Wadaalika asmaaulkhamsadii naxwu ra'aytu abaaka, aabbaha ayaan arkay, wa akhaaka, walaalka ayaan arkay, iyo wixii lamida waaye. Haye, wamaa ashbaha daalika, wamaa ashbaha daalika waxay tare marka ilaan ra'aytu abaaka, aabbaha, iyo wa akhaaka, walaalka aan arkay iyo wixii lamida haddaad tidhaahda, Intii kaa dhimaneed waa saddex, soo ma ah? Oo waxaa kaa dhiman xamaaka, faaka, daa maalin. Ra'aytu inaad tiraa maalan xamaaka, ra'aytu xamaaka wa ra'aytu daa maalin, saasoo kale, iyo wafaaka wa ra'aytu faaka, saasoo kale. Saddexdaasaa naga dhiman, soo maaha? Saddexda naxwidaasaa keenta. Wamaa ashbaha daalika xaggee u socotaa marka? Iyo wamaa shay wa ashbaha huwa maagu daalika maa dukirkaa shabahaya hadaa tiraahda, naxwdii macnihii ay faa'iidaysay oo wax dhiman inay meesha ku jiraan waa laga fahmaya mogta, ayaa haddana tolona sii ishaartay. Marka culamada qaar ka mid a waxay leeyihiin wax haba yaraatee faa'iidahay leedaha ma laha, laakiin faa'iiday leedahay. Nin weyn wuxuu ku hadlay oo haddana naaxi ah lama rabo in la yidhaha waa dheeri, waa dheeri lama dhihi karo. Waxay leeyihiin faa'iidada ku jirta waxay tahay markaad taagan tahay naxwu ra'aytu abaaka wa akhaaka, ra'aytu abaaka wa akhaaka iyo wixii lamida markaad tira, horta saddexdii kale soo geli, shantii ma kuu buuxdaa? Shantaas mithaal ayuu haddana wuxuu rabaa in aysan amhilooyinku shanta kaliya ku koobnayn. Markaasuu ku yidhi wamaa ashbaha daalika iyo naxwu ra'aytu abaaka wa akhaaka iyo wixii soo hoosgaloo shanti ah wixii lasii mid ah. Waa runtiis, maxaa yeelay ra'aytu abaaka wa akhaaka wa xamaaka wa faaka wadaa maalin waxaad u bedeli kartaa ra'aytu iya ka bixidaa daraba ka dhigi kartaa, ficilka darabaad hore ka mari kartaa. Marka amhilooyinku inaysan shantan kaliya ahayn ayuu rabaa wamaa ashbaha daalika inuu ku faa'iideeyo. Marka naxwdana waxay faa'iideeyeysaa saddexda dhimanay soo gelinaysaa meesha. Markii shantii kuu buuxsanto haddana shantaas wixii sii shabaha oo tusaalooyin cibaarooyin kale lagu cabirayo ah, saasay ay sheegaysaa. Marka dheeri ma aha. Asmaa'u lkhamsa wuxuu ku yidhi aliftuna asmaa'ulkhamsada dhexdeedii ayay waxay calaamo ugu noqotaa nasbaha, waana shantaas un ayadu mar kastaba shantaas waa saa shala soo ogaatay, waxba in la tacriifiyo looma baahno. Hadday u badato lafdiga han ayaa la raacsiinaa, lixdaas ayaa laga dhigaa. Wa ama alkasratu kasradii fatakuunu hiya kasradii calaamatan calaamo ayay ahaanaysaa linasbi calaa nasbi, nasbihii dushiisay calaamo u ahaanaysaa. Fii jamci lmu'anathi mu'anathkii jamciisa dhexdiisay calaamo u ahaanaysaa, jamacaasoo assaalimi ee nabadgalay, assaalimi nabadgalay oo takyiir ka nabadgalay. Kasradana nasbaha waxay calaamo ugu noqotaa hal boos oo ah jamci mu'anadka ahaa oo saalimka ahaa. Wa ama alyaau yadii fatakuunu hiya yadii calaamatan calaamo ayay ahaanaysaa linasbi calaa nasbi, nasbaha dushiisa calaamo u ahaanaysaa. Fi tathniyati fi lmuhanaa, muhaniyi dhexdiisa calaamo u ahaanaysaa. Waljamci wa fi lmajmuuci, midkii la jamciyey dhexdiisay calaamo u ahaanaysaa. Tahniya iyo jamc labadaba masdaru sheekhu cabiray, laakiin ism mafcuula looga jeedaa, min idlaaqi lmasdari wa iraadati ismi lmafcuul waxa la dhihi jira. Jamacaas hadda uu sheegaana dhihi maysid war hadda jamcu waa badnaaye waa kee dhihi aad maysid, waa jamci mudakarka oo saalimka ah. Maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa idaa dukira aljamcu maca almuhanaa laa yakuunu ilaa jamca almudakar asaalim. Haddii maca almuhana asoo la sheegaya jamca aad aragto, kii mudakarka oo xadkii muhanaha ku socday kaas uun wey. Midda kale, labadii kale waaba lasoo sheegaba oo jamcu tagsiirkana waa laga soo hadlay in fatxa lagu kordhigo, jamci mu'anadka ahaa in oo asiga laftiisa kasro lagu kordhigana waaba lasoo sheegay. Jumuucduna waaba saddexdaas mogta, jumuucduna saddexdaasay ahayd. Marka waljamcidan waa iska caddaha jamci mudakarka inuu yahay. Wa ama xadfu nuun, xadfu nuunkii fa yakuunu huwa xadfu nuunkii calaamatan calaamo ayuu ahaana linasbi calaa nasbi, nasbaha dushiisa ayuu calaamo u ahaana. Fi lafcaali afcaashi dhexdeedii ayuu calaamo u ahaana, afcaashi alkhamsati almacduudati bilkhamsa ee shanta lagu tiriyey, allatii afcaashaasoo rafcuhaa allatiida la guditaankeedu bihabaati nuuni binuuni nuuntii ou ahaaday, nuuntii athaabitati min idaafati sifati lmawsuufa la yihahda. Bihabaati nuuni binuuni ou ahaaday, nuuntaasoo athaabitati ee sugnaado. Waxa ficilka lagu godaa afcaal khamsaha ah waa nuunta haabitada ah, maana habaadka oo masderka ma aha. Marka soo aruuri, marka soo aruuri, fatxadii waxay degtay saddex boos, haye, aliftii waxay degtay hal boos, kasradii waxay degtay hal boos, ya-dii waxay degtay laba boos, nuunti xadfu nuunkina Wuxuu degay hal boos. Meeqa waay marka? Sideed sow ma ah? Sideed waay. Saddex waxaa degtay fatxadii, aliftii halay degtay, waa afar. Kasradii hal xabay degtay, waa shan. Ya-dii waxay degtay labo, waa lix, waa toddobo. Xadfu nuun wuxuu degay hal meel, hal meel, waa sideed. Shantii calaamaad ku daraysaa heer nasbana saasay waxay kugu noqdeen 13, waa 13 wa. Walilkhafdi khafdihii, khafdihii wa aan isla ogeyn, waa soo maray. Halaathu calaamaatin, calaamooyin oo saddexa ayay u ahaadeen. Alkasratu kasra ayaa u ahaad, walyaau ya ayaa u ahaad, walfatxatu fatxa ayaa u ahaatay. Fa ama alkasratu kasradii fatakuunu hiya kasradii calaamatan, calaamo ayay ahaanaysa, lilkhafdi cala alkhafdi, khafdaha dushiisay calaamo u ahaanaysaa, fii halaathati mawaadica, boosas oo saddexa dhexdeedii ayay calaamo u ahaanaysaa. Fil ismi, ismiga dhexdiisa calaamo u ahaanaysaa, ismiga almufradi la kala yeelay, ismiga mufradka oo almunsarifi, maalansarifki ku ixtiraasa almunsarifi markuu leeyahay. Wa jamci taksiiri, wa fii jamci taksiiri, jajabitaanka jamciisa dhexdiisii ayay calaamo u ahaanaysaa. Jamcu taksiirkii almunsarifi maalansarifka ku ixtiraasa. Maalayansarifna waxaa la yidhaahdaa labadaas unbuu ka yimaadaa, ismiga mufradka ah iyo jamcu taksiirka, labadaas unbuu ka samaysmaa. Wa jamci lmu'anathi, wa fii jamci lmu'anathi, mu'anathka jamciisa, jamacaas dhexdiisi ayay calaamo u ahaanaysaa. Jamcii asaalimi min atakyiiri ka nabadgalay, almunsarifi kuma qaydi. Fiiri, maxaa yeelay waxa uu maalinsarifku ka samaysmaba oo in laga ixtiraaso u baahan waa ismiga mufradka iyo jamcu taksiirka. Jamaca mu'anadka oo saalimka ah asiga maalinsarif ma ka yimaada mase kama yimaado? Markii lacalla magac laga dhigo khilaafaa ku jira. Carabtu saddex firqo ayay ugu kala tagtaa. Marka maadaama tafaraqu wakhtalafu ay tahay, wax adugu rasmi oo laysku waafaqsan yaho maalinsarifu kama dhasho. Sidaas darteed waxba almunsarifi kuma uusan qaydin, oo waxay ka dhigan tahay waxaan munsarifeen maba noqdoba, yani waxaan munsarifeen isagu maba noqdoba, saasay ka dhigan tahay. Saddexdaasay kasrada degtay. Wa ama alyaau yadii fatakuunu yadii calaamatan, calaamo ayay ahaanaysaa, lilkhafdi cala alkhafdi, khafdaha dushiisay calaamo u ahaanaysaa, fii halaathati mawaadica, boosas oo saddexa dhexdoodii ayay calaamo u ahaanaysaa. Fi lasmaa'i, asmaadii dhexdoodii calaamo u ahaanaysaa, asmaadii alkhamsati almacduudati bilkhamsa, ee shanta lagu tiriyo. Wa fi tathniyati wa fi lmuhanaa, muhanihii dhexdiisay calaamo u ahaanaysaa. Waljamci wa fi lmajmuuci, kii la jamciyey dhexdiisay calaamo u ahaanaysaa. Ya-dina saddex ayay degtay ayaduna, asmaa lkhamsa iyo ismiga la yidhaahdo almuthana iyo jamciga. Waa sida hadda aan soo sheegaynay. Jamcigaas waxaa looga jeedaa jamci mudakarka oo saalimka ahaa, kaa ayaa looga jeedaa. Maxaa yeele jamcu tagsiirkana waa laga soo hadlay, jamci mu'anadka waa laga soo hadlay, in kasra lagu hoos dhigaa lagu soo sheegay. Jumuucdu saddexay ahayd, xaa soo haray? Jamci mudakarka ahaa. Midda kale maxaan dhahnay? Idaa dukira aljamcu maca almuthana laa yakunu ilaa jamca almudakar asaalim, ama laa yakun ida dukira almuthana, ida dukira aljamcu maca almuthana laa yasiiru ama laa yakunu ila aljamca aladi calaa xaddi almuthana, saasna waa la yihahda, wax kale ma noqdaba. Wa ama alfatxatu, fatxadii, fatakunu hiya fatxadii calaamatan ayay ahaanaysaa lilkhafdi cala alkhafdi, khafdihii dushiisa ay calaamo u ahaanaysaa. Fi lismi, ismigii dhexdiisa calaamo u ahaanaysaa, alladii ismigoo laa yansarifu aan sarfoomaynin, oo macnaha tanwiin iyo kasro ma aqbali karo. Waaya, tanwiin iyo kasro ma aqbali karo. Fatxadiina halkaas boosay degtay. Ism la yidhaha maalinsarif oo nin raga ah a meeshan ku jira oo wakti badan u baahan, laakiin adugu hadda magaca ha kuu joogo iyo in fatxa lagu hoos dhigo, intaas ha kuu joogto hadda in oo fatxa lagu hoos dhigo, magaciisana maalinsarif la yidhaah, taas ha kuu joogto. Haye, soo aruuri meeshaana. Khafdihii calaamaadkiisa waxaa lagu yidhi waa saddex: kasro, ya iyo fatxo. Kasradii meeqa boosay degtay? Saddex. Ya-diina meeqa boosay degtay? Saddex kale, waa lix. Fatxihiina meeqa boosou degay? Hal boos, waa toddoba. Mujeeda heer khafdana tobankaasay isku noqdeen, calaamatan wa mawdican. Waliljasmi, jasmihii dheh haddana, ashu waa cahdiyo mar laytaba oo dikri ah weliba. Calaamataani, laba calaamo ayaa u ahaadeen. Asukuunu, sukuun ayaa u ahaaday. Walxadfu, xadaf ayaa u ahaaday. Waxaad ogaataa meel walba rafcihii ka soo bilow ilaa meesha hadda aan taagannahay, calaamaadka sheekhu markuu tiraha mid allaale miduu ka bilaaba asal ah, inta ka soo hartana waa farac. Waa la fahmaan umaleeha warkaas. Fa ama sukuunu, sukuunkii, fa yakuunu huwa sukuunkii calaamatan, calaamo ayuu ahaana, liljasmi cala aljasmi, jasmaha dushiisa ayuu calaamo u ahaana. Fi lficli, ficilkii dhexdiisa ayuu calaamo u ahaana, ficilkaasoo almudaarici ee ismiga shabahayo.
Ficilka mudaarica ahoo asaxiixi alaakhiri, aakhirkiisu midow fayowyaha ahaa. Alaakhiridaas hadda uu sheekhu uu ku daray waa ziyaadatun lilidaax, ziyaadatun lilidaax. Maxaa yeelay saxiix hadduu isaga simi lahaa fi lficli almudaaric asaxiix, hadde ficilka aakhirka ka fayow maahane wax kaleba saxiix uma yaqaanin nuxaadu. Marka aakhirnimada waaba layska ogyahaba, waa layska fahamsan yaha, marka aduu kuusii bayaaniha. Wa ama alxadfu xadafkii fayakuunu huwa xadafkii calaamatan, calaamo ayuu ahaana, liljasmi cala aljasmi, jasmihii dushiisa ayuu calaamo u ahaana, fi lficli ficilkii dhexdiisu calaamo ugu ahaana, ficilkii almudaaric ismiga shabahay, ficilkaasoo almuctali aakhiri, aakhirkiisu midow jiran yaha ahayo. Tan lafteeda waa sidii oo kale. Almuctali hadduu ku sumi lahaa ficil aakhirka ka jiran maahane ficil kaleba muctal uma yaqaanin nuxaadu, oo suraafta waa ka gedisan yihiin mogt, suraafta way ka gedisan yihiin. Marka maadaama nuxaadu muctal midka aakhirka ka buka maahane koo kaleba aysan u aqoon, haddii alaakhiradu waxay iska noqotay ziyaadatu liidaax waay. Marka wuu kuu caddaynaa. Midda kale alaakhirdaas inaad goddo, inaad kor dhigto, inaad hoos dhigto, inta waa banaanta, waa bannaan taha. Almuctal lilaakhiri, almuctal lilaakhiru, almuctal lilaakhira, alyo idaafu ma kulmaan meesha la dhahayana waa laga soo reebaa. Macnuhuna waa isku mid, macnuhu iskhilaafi maaha, macnuhu waa isku mid. Waa meelaha laisku xujeeyo. Waxaa la yidhaha shay marna godan, marna kor dhigan, marna hoos dhigan, macnihiisana uusa khilaafin, ma sheegi kartaa? Jawaabtiisa waxay noqotaa sifada mushabahada la yidhaha macmuulkeeda waa, ilaa muctal waa sifa mushabaha moog, waa sifa mushabaha. Macmuulkeeda haddaa hoos dhigto iyo haddaa kor dhigto iyo haddaa godo isku mid waa. Waxay dhihi jireen, waxay soo guuri jireen: wamaa shayun mukhtalifun icraabuhu min gayri an takhtalifa macaaniihi faajaaba canhu Suyuudiyu faqaala huwa macmuulu sifati lmushabaha. Suyuudiyaa ka jawaabay, ilaa nin naxwo badan u ahayo, culumta dhan yaqaan mogta, nin culumta dhan yaqaan u ahay ninkaas. Wamaa shayun mukhtalifun icraabuhu, waa maxay shay icraabkiisa uu iskhilaafsan yahay, mar waa god, mar waa kordhig, mar waa hoosdhig, min gayri an takhtalifa macaaniihi, wa maca daalika shaygaas macaanidiisana iskhilaafi mayso. Ilaa waxaa la yaqiin godkii inuu macno gaara keeno, kordhiga macno gaara keeno, godkii kordhigi macno gaara uu keeno, jarki saas oo kale, oo wixii ay kala jaan noqdaan. Kan waa isku hal xabo, haddaad goddo iyo haddaad hoos dhigto iyo haddaad kor dhigto macnihii hal xabo. Marka waxaa ka jawaabay faajaaba canhu Suyuudiyu faqaala huwa macmuulu sifati lmushabah. Laakiin haddana saddexda ha banaanaatee, ya haddii la godo faacila laga dhigaa alaakhiruda tusaale ahaan, haddii la hoos dhigana waa mudaaf ilayhi, haddii la kor dhigo maxaa lagu kor dhigaa? Ilaa afar qowlaa ku jirta, laakiin waxaa ka qabsataa cala atashbiihi bilmafcuuli bihi, mafcuulu bihi lagu shabaha, mafcuulu bihi ahaan ayaa lagu shabaha. Mafcuulu bihi ma qaadan karto, wasawquhaa min laaziminay bahad mogt, laazimaa laga dhalaaliya oo mafcuul ma qaadan karto. Laakiin haddana yani macmuulkeedii haddii la kor dhigo mafcuulu bihigaa lagu shabaha leeyahay. Waa aqwaasha ku jirta qowl ka mida. Waxayna rajaxaan saddexda icraabood oo godka, kordhiga, hoos dhiga, hoos dhiga ayay rajaxaan. Saas darteedii sheekha Ibnu Malik Alfiyada sifatun istuxsina jaru faacilin macnan bihal mushbiha tusma alfaacil yuu yidhaah, wuxuu ishaaray hoos dhigu inuu fiican yahay. Wa fi lafcaali, afcaashi dhexdeedii ayay calaamo ugu ahaana, afcaashi alkhamsati ee shantaheed, allatii afcaashaasoo rafcuhaa latiida la goditaankeedu bihabaati nuuni, binuuni nuunta u ahaaday, nuuntaasoo athaabitati ee sugneed. Faslun haadaa kan faasilun, mid wax kala bixiyo. Waa un inti aan soo marno mufasalkeed. Horta aan aruursanno jasmaha laba calaamuu yeeshay, sukuun iyo xadaf. Sukuunkii hal boosow degey, xadafkiina laba boosow degey. Marka amaakintiisii, amaakin calaamaadkiisa amaakinteedii waa saddex. Labada calaamo ugey heer jasmo o dhan waa waxay noqdeen shan. Marka kasoo bilow rafcihii ilaa intaan waa sidii shal aan u khulaasaynay. Maxaa kuu soo baxay? 26 boos iyo 14 calaamo ah. 26da boos wax yar haddaan khulaasayno, 26da boos waxay isugu tagtaa afar qaybood: maa naaba fiihi xarfun can xarakatin, maa naaba fiihi xadfu xarfin can xarakatin, maa naaba fiihi xarakatun can xarakatin, maa naaba fiihi xadfu xarfin can sukuunin. Afartaas ayay isugu tagtaa, afartaasay isugu tagtaa.
Ismigii mufradka ahaa damadii meelaha ay degaysa fiiri, ism mufrada iyo jamcu tagsiir iyo maya afcaalulkhamso. Waxaad ka bilowda asmaalkhamso, ka bilow asmaa lkhamso, asmaa lkhamsa, jamcu dukaro saalima, muhanihi, afcaalulkhamsa. Waa furuucdii, calaamaadkii furuucda ahaa, calaamaadkii furuucda ahaa meelihii ay degi jireen. Waxaasoo dhan maxaa la yidhahdaa? Maa naaba fiihi xarfun can xaraka. Asmaalkhamsada, jamca mudakarka saalimka waawdaa degeysa mogta, muhanaha aliftaa degeysa, afcaalkhamsana nuuntaa degeysa. Maa naaba fiihi xarfun can xaraka la yidhahda. Afcaalulkhamsaha xaalatu nasba joogana maa naaba fiihi xadfu xarfin can xarakatin. Waa jamaca mu'anadka oo saalimka ah oo xaalatu nasba jooga iyo ismiga maalansarifka ah oo xaalatulkhafdo jooga, maa naaba fiihi xarakatun can xaraka, waaba labadaasba, labadaas waay. Maa naaba fiihi xadfu xarfin can sukuunna waa ficilka mudaarica oo muctalul aakhirka iyo afcaal khamse, labaduba xaala jismo joogaan, waa sidaas waay. Macnaha waxa oo qaybsama afarta wax u qaybsama marka la fiiriyo waa abwaabtii la dhihi jiray abwaabu niyaaba, abwaabu niyaabadii waa qaybta oo 26da waxaa isaga jira mogtahay icraabkii usuusha ay meelo ay degayaan, kuwaas wax naa'ibu kuma jiraan, waaba icraabkii asalka ahaa ee meelaha niyaabadu ay gelaysa, halkaas waa wax laga hadlaa. Faslun almucrabaatu qismaani, almucrabaatu kuwii la icraabayay qismaani dawaatu qismayni, laba qaybood kuwa u saaxiibo, bushayaal tiro badana ku jira, waa ka socohayna. Baabkan sidiisa waxaa loogu wuxuu sheekhu soo celiyey ziyaadatan lilidaax iyo qofka daalibka ah in uu wixii oo horey loo soo sheegay bal inuu fahmayo in kale xoogaa yaraha in lagu tamriiniyo lagu layliyo ee wax cusub ma ah. Qismun qayb yucrabu bilxarakaati, xarakaad ayaa lagu icraaba. Waxaad ku daraysaa wujuudan wa cadaman, maxaa yeelay waxaa soo geli doona sukuuna soo geli doona, sukuunna xaraka ma ahan. Marka wujuudan markaad tiraa waa saddexda xarako, wacadaman markaad tiraana xadafkeedii oo sukuunaa soo gelayo. Wa qismu qaybna yucrabu bilxuruufi, xuruuf ayaa lagu icraaba wujuudan wacadaman. Wujuudan markaad tiraa waa xuruuftii markay joogto, cadamkuna marka iyada la jaro oo xadaf meesha uu yimaado, xadafkiyaa soo gelaya. Marka falqismu qismiga aladii qismigaasoo yucrabu huwa ladiga bilxarakaati, xarakaadta lagu icraabaye, arbacatu anwaacin, axadu arbacati anwaacin, noocyaalo afara mid ka mida. Alismu ismigaasoo almufradu, wa jamcu taksiiri wa jamcu lmukasari, midka la jejebiyey jamciisa, wa jamcu lmu'anathi, midka la dhadigeeyey jamciisa. Jamcii asaalimu, asaalimi waad dhihi kartaa, labadaba banaanta in almu'anathi laga sifeeyo iyo jamciga in laga sifeeyo, labadaba banaantaa. Marka hadda hoos dhigow qoray god, godna waa banaan yahay oo tiraahdo jamacaasoo asaalimu nabadgalay, min atagyiir ka nabadgalay. Walficlu ficilka w ficilkaasoo almudaaricu ismiga shabeey, alladii ficilka mudaaric ahoo lam yatasil biaakhirihi, ladiga aakhirkiisa shay-un shay uusan la xiriirsanin. Wa kulluhaa afartan arbacadan kulligeed turfacu bidamati ayaa lagu godaa, wa tunsabu bilfatxati ayaa lagu kordhiga, wa tukfadu bilkasrati ayaa lagu hoos dhiga, wa tujzamu bisukuuni, sukuun ayaa lagu jasmiha. Wa kharaja waxaa baxay can daalika asalkaas, ilaan afartaas waxa lagu ciraabaya asalay ahayn, icraabka asalkaayu ahay mogta. Marka wakharaja can dalika, dalika ishaarada waxaad ku ridaysaa asal. Wakharaja can dalika asalkaas xaggiisa waxaa ka baxay halaathatu ashyaaa, sheeyaalo oo saddexa ayaa ka baxay. Jamcu lmu'anathi, mu'anathkii jamciisaa baxay, jamcii asaalimu ama mu'anathkii asaalimi, labada heli karta. Yunsabu xaal jamc la kordhigaayo bilkasrati, kasra lagu kordhigaayo baxay. Asiga waa sidaas. Kasradaasuna hade waa waxay naa'ib ka ahayd fatxay naa'ib ka ahayd, asal ma aha. Walismu yaa baxay aladii ismigaasoo laa yansarifu huwa aladiigu aan sarfoomaynin, yukfadu xaal huwa ismigaasi la hoos dhigaayo bilfatxati, fatxa lagu hoos dhigaayo, ama mufrad ha ahaado ama jamcu tagsiir ha ahaado. Kaasna fatxadaasu waxay ahayd naa'iba can ilkasra, asal ma ahayn. Walficlu yaa baxay ficilkaasoo almudaaricu, ficilkaasoo almuctalu aakhiri, aakhirkiisa midow jiran yaha ahaa. Yujzamu xaal ficilka mudaarica la jismihay bixadfi aakhirihi, ficilka mudaarica aakhirkiisa la xadfitaankiisii lagu jasminayo. Afartaasaa baxduu leh. Walqismu qismiga aladii qismigaasoo yucrabu huwa ladiga bilxuruufi, xurufta lagu icraabayay, arbacatu anwaacin, axadu arbacati anwaac, noocyaalo afara mid ka mid ah. Atathniyatu almuhanaa, muhanihu, wa jamcu lmudakari, mudakarka jamciisa, Jamcaasoo asaalimu ama mudakarkii asaalimi, labada banaanta. Weliba sheekha xaashiyada Khudariga wuxuu ku sheegay, sheekhan iska laho Sheekh Moxamed la yidhaahdo, in oo mudakarka laga sifeeyahay inay owlo tahay, saasuu sheegaya. Walasmaau asmaadi alkhamsatu almacduudatu bilkhamsa, walafcaalu afcaashi, afcaashaasoo almacduudatu bilkhamsa lagu tiriyey. Wahiya afcaalu khamsadu, waxaa ka fiican alamhilatu alkhamsa in la yihahdo ama alawsaanu alkhamsa. Wahiya afcaalu khamsadii yafcalaani watafcalaani wayafcaluuna watafcaluuna watafcaliina. Fa ama tathniyatu, tathniyadii oo looga jeedo muhanihii, faturfacu, fahiya tathniyadii oo bimacna almuhanaa ah, turfacu bilalifi, alif ayaa lagu godaa, wa tunsabu wa tukfadu bilyaai, ya-daasaa ay ku tanaasucayaan, bilyadaasay ku tanaasucayaan. Wa tunsabu waxaa lagu kordhigaa oo haddana wa tukfadu lagu hoos dhigaa, bilyaai ya ayaa lagu kordhigaa, lagu hoos dhigaa. Wa amaa jamcu lmudakari, mudakarka jamciisa, jamcii asaalimu ama mudakarkii asaalimi ee nabadgalay min atagyiir, fa huwa jamci mudakarka ah yurfacu bilwaawi, waaw ayaa lagu godaa, wayunsabu waxaa lagu kordhigaa, huwa jamci mudakarka ah oo wayukfadu lagu hoos dhigaa, bilyaai ya ayaa lagu kordhigaa laguna hoos dhigaa. Wa ama alasmaau, mar hadday saasoo kale u tanaasucaan, adigu kaad rabtaad ku camal sii kartaa. Wathaani owla cinda ahli lbasra, laakiin alfiyo uu ku yidhaahdo kan dambaa fiican. Wa ama alasmaau asmaadii alkhamsatu almacduudatu bilkhamsa lagu tiriyey, fahiya asmaa alkhamsadii turfacu bilwaawi ayaa lagu godaa, wa tunsabu bilalifi ayaa lagu kordhigaa, wa tukfadu bilyaai ayaa lagu hoos dhigaa. Wa ama alafcaalu afcaashi alkhamsatu shanta aheed, fahiya afcaal khamsadii, yani alkhamsatu almacduudatu bilkhamsa, fahiya afcaal khamsadii turfacu binuun, nuun ayaa lagu godaa, wa tunsabu hiya afcaal khamsadii bixadfiha, xadfi nuuni ayaa lagu kordhigaa, wa tujzamu hiya afcaal khamsadii bixadfiha, labada u taalla, bixadfiha xadfi nuun, nuunta la xadfitaankeedii ayaa lagu jasmiha. Baabu lafcaali, wallahu subxaana wa tacala aclam.